Tirada dadka u dhintay xanuunka u sababa caabuqa corona ee guud ahaanba dalka Shiinaha ayaa kor u kacday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalkaasi. Kiisaska cusub ee laga helayo meelaha dibadda ka ah dhulka Shiinaha ayaa muujinaysa sida uu sare ugu sii kacayo faafitaanka caabuqa corona. Inkasta oo xanuunku uu gaadhay dalal kala duwan oo caalamka ah, ayaa haddana hay-adda adduunka u qaabilsan caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho WHO waxay sheegaysaa in faafitaanka cudurkani aanu gaadhin heer lagu tilmaami karo masiibo. Ugu yaraan 490 qof oo u dhashay dalka China ayaa u dhintay fayraska corona tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore, xilligaasi oo xanuunku ka bilowday magaalada bartamaha Shiinaha ku taalla ee Wuhan oo ka tirsan gobolka Hubei. Tirada dadka uu soo ridanayo xanuunku ayaa gaadhay 24,000 oo qof ah, waxaana 150 ka mid ah bukaankaasi laga diiwaan geliyey 23 dal oo ku yaala caalamka. Qofkii ugu horreeyey ee u dhinta cudurkaasi meel ka baxsan waddanka Shiinaha ayaa waxaa toddobaadkii hore uu ku dhintay waddanka Filibiin.